Dowladda Maraykanka ayaa weerarkii ugu xumaa weli ku qaaday sida muuqata dalka Yemen, iyadoo adeegsatay qaar ka mid ah diyaaradaheeda istaraatiijiga ah. Tanoo ka dhigan in dalka Maraykanka uu si dhaba ugu jiro dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya ee loogu hiilinayo nidaamka sahnuuneedda ee Israa'iil. Maraykanka ayaa ku tooqay in weerarkooda uu ahaa fariin cad oo ay doonayeen inay adduunka ugu caddeeyaan waxay ugu yeedheen awoodda ay u leeyihiin inay dhulka hoostiisa agabyada ku baaday sidoo kalena lagu keydiyay ka daba tagaan. Taasay ku tilmaameen in qaraxyada waaweyn ay ka geysteen dalka Yemen ay isticmaaleen diyaaradahooda loogu talagalay inay qaadaan bambooyinka nukliyeerka iyo gumcyada aadka u waaweyn. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn aad ku maqli doontaan qaraxyada aadka u weyn ee Maraykanka uu ka geystay gudaha waddanka Yemen iyo weerarka aadka ugu foosha iyo weerarka abid ugu foosha xumaa ee Maraykanka weli ay ku qaadeen Yemen. Sida muuqata, dalka Maraykanku way iska caddeed in uu garab iyo gaashaanba u yahay nidaamka saanuniyadda. Waaxda dalka Maraykanka u qaabilsan ciidanka saldhigga dhexe ee US Central Command ee CENTCOM loo yaqaano ayaa caddeeyey in weerarka ay qaadeen uu ahaa mid aada u xoogan. Saacado kadib markii TV-ga Almasiira loo yaqaano ee ku hadla afka kooxda aadka u awooda badan ee ku sugan dalka Yemen islamarkaana ka talisa ayna sheegeen in weeraro cadowga ay soo qaadeen lagu kiciyey goobo ku yaala magaalada caasimadda ee dalka Yemen ee Sanca iyo sidoo kale magaalada Sacda ee ururku ay ku xoogan yihiin. Sida muuqatana, kolkii dambe ururka ayaa isku dayay inay tafaasiil dheeraada ka bixiyaan waxa ay la kulmeen, waxayna ku tilmaameen in wilaaya hadeerto la qiimeyn doono waxa weerarka cadowga uu geystay, laakiinse waxay ka digeen inay aarsan doonaan. Si kastay noqotaba, dowladda Maraykanka aqalkooda loo yaqaano the US Central Command ee looga taliyo markaasi saldhigga ciidanka dhexe dalka Maraykanka ayaa waxay ku tilmaameen inay arrintan ula jeedeen waxay ugu yeedheen inay hoos u dhigaan awoodda kooxda ee ah sii socoshada weerarada ay ugu yeedheen inay yihiin mas-uuliyad darro ay sii wadaan iyo kuwa kale sharci darrada ah, kuwaas ay sheegayaan in ay ku baacsanayaan, ayay yidhaahdeen, dhaqdhaqaaqa iyo qulqulka maraakiibta, ayay yidhahdeen, maraya Badda Cas. CENTCOM waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba arrintan ay ka hortegayaan weerarada kooxda ay gebi ahaanba albaabada isugu dhufanayaan qaar ka mid ah marinada caalamiga sida Badda Cas, Baabulmandab iyo sidoo kale waxay dhahdeen gacanka Gulf of Aden, kaasi ay ku sheegeen inay noqon doonto tallaabooyin ay dowladda Maraykanka ku caddeynayso inay ka hortegayso arrintan. Balse dowladda Maraykanka waaxda gaashaandhigga ayaa markii dambe xogyahooda Lloyd Austin, oo ka mid ah dadka taageerayaasha xasuuqa iyo ololayaasha xasuuqa ka dhanka dadka reer Falastiin, wuxuu faahfaahiyey ujeedada weerarkan iyo waxay ugu yeedhay caddaymo waaweyn. Wuxuu sheegay inay adeegsadeen diyaaradooda nooca loo yaqaano B-2 bomberska. Diyaaradani waxa ay sidaa agabka ugu waaweyn ee dalka Maraykanka, wuxuuna ku tilmaamay in uu ahaa weerarka wuxuu ugu yeedhay precision strikes, weeraro markaasi tumaatisan. Islamarkaana wuxuu sheegay in shan goobood oo dhulka hoostooda ay ka buuxaan hub, kuwaasoo ay kooxda Xuutiyiintu ay ku kala khabaysay, ay yidhaahdeen, hubkeeda militari ay doonaysa inay u isticmaasho. Yaraynta awoodda ee isticmaalka dhinaca badda ayuu ku tilmaamay inay ahaayeen fariin aad ah. General Lloyd Austin waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku weerarkooda uu ahaa mid aada u adag, islamarkaana dirayay fariin aada u weyn in la isticmaalo hub aad iyo aad u istaraatiiji ah, islamarkaana loo adeegsado goobo cayiman, laguna saameelo oo lagu burburiyo dhulkan ay qotaan ilaa iyo fogaan indheer. Waxay ka dhigantahay in dowladda Maraykanku ay mar kale ay caddeynayso kartida ay u leedahay inay target garaysato ama ay bartilmaameedsato, ayuu yidhi, markaasi goobaha kuwaas ay cadowgeenu ay doonayaan in ay isku dayaan inaan cidina gaadhin. Si kastoo ay noqotoba, si kastoo hubkaasi loo dhaabay, loo aasay, loo fogeyey, islamarkaana loo adkeeyey, looguna sameeyey, ayuu yidhi, markaasi kayd iyo weliba caabin oo ugu yeedhay qalcado adag, haddana waan ka daba tagnay. Wuxuu sheegay in diyaaradda B2 B-2 ee Spirit Long Range loo yaqaano caddaysay mar kale dunidana u dirtay fariin aad u weyn kadib markay qaaday, ayuu yidhi, tallaabo ah bartilmaameedsi. Wuxuu ku tilmaamay inaysan hubka ay adeegsan uusan ahayn nuclear, laakiinse uu ahaa wuxuu ku yeedhay bambooyin qoto dhulka ilaa iyo xad islamarkaana socda. Israa'iil waxa ay tani u tahay, ayaa layidhi, kansho aad u weyn oo mar kale ay ku caddeeyay Maraykanka inuu taageersan yahay, iyadoo Maraykanku marba war iska hor iyo daba imaanaya uu sheegayo. Hase yeeshee, sida ku qoran warmurtiyeedka ay soo saartay Pentagon, waa la iska fogeeyey in arrintani taageera u tahay Israa'iil, waxaana lagu tilmaamay inay taageera u tahay waxa loogu yeedhay qulqulka maraakiibta badda maraya. Waxayna ku tilmaantay dowladda dalkaasi inay ujeedada ugu weyn ay ahayd inay gebi ahaanba ay burburiso, ay yidhaahdeen, ka hortagga gantaalihii ay kooxdu ku kaydsanaysay halkaasi. Ilaa iyo 100 gantaal ayay kooxdu ku dhufatay, iyuu yidhi, ilaa iyo 80 markab, kuwaasoo gebi ahaanba qaarkood ay noqdeen kuwo burburay lagana takhalusay. Sidaa daraaddeedna Maraykanka wuxuu ku khasban yahay inuu wax ka qabto dhaqdhaqaaqa kooxda ee aadka usii foolxumaanaya iyo awoodooda bacarsamaysa. Isticmaalka noocan diyaaradaha ee dowladda Maraykanka oo isticmaashay laba fariimood oo waaweyn ayay dirayaan. Ta koowaad waxa weeye in dowladda Maraykanku ay waxba ka qaadi kari weyday kooxda Xuutiyiinta marka laga hadlayo diyaaradihii kale ee isticmaalaysa F-35 ku ka mid ahaa, iyo sidoo kale dhowr diyaaradood iyo maraakiib kale oo ay dowladda Maraykanku ay ku gantay dhowr jeer.
Taasina waxa ay diraysaa in dowladda Maraykanku ay markan agabkeedii ugu dambeeyey ama nooc ka mid a nooca diyaaradaheeda ugu casrisan inay u adeegsato koox yar oo kooban ay muujinayso in dowladda Maraykanku wax kastoo ay haaba karaysay marka laga reebo hubka nukliyeerka ay riday. Ta labaadina waa tijaabo hubkeeda iyo waxtarka hubkeeda uu geysan karo markay noqoto weerarka noocan oo kale. Dad badan waxay u arkaan Maraykanka uu tan u dhoolatus ugu dirayo wadamada Shiinaha iyo dalka loo yaqaano Russia, kuwaas uu aaminsan yahay inuu kaga sarreeyo dhinaca gacanta iyo dhinaca cirka. Balse arrinta kale ee arrintan ka sii weyn waxaa weeye sawraca dhabta ah ee sawirka ay ka bixinayso dalka Maraykanka in uu dagaalka qayb ka yahay, iyo sidoo kale inuu Maraykanka uu ku fashilan yahay inuu qaado weerar noocan oo kale ah. Waxay ka dhigan tahay sidoo kale in dowladda Maraykanku ay dhab aysan ka ahayn. Gebi ahaanba waxay ugu yeedhay inay gobolka doonaysa inay xasaradiisa ay ka hortagto. Laakiinse ma cadda in dowladda Maraykanka arrimahan oo kale marka ay sameynayso cidna ay ku qanci karto, xataa shacabkeeda, inay nabad ka shaqeynayso. Warwareynta ugu dambaysa ee ka imaanaysa goobta kooxda waxa ay diiday inay tafaasiil dheeraad ilaa hadeerta ay ka bixiso weerarka Maraykanku soo qaaday. Markii uu Maraykanku weerarkaasi uu qaaday, waxaa cad in dowladda Maraykanku waxa kaliya kasii shaqeynaysa ay tahay xasarada gobolka inay sii adkaato, isla markaana ay sii badnaato. Tanina waxa ay muujinaysaa mar kale in dowladda Maraykanka gurmad ay u bixisay Israa'iil. Kooxda Xuutiyiintu ilaa iyo bishii Nofembar ee sanadkii hore waxay qaadayeen weeraro tribeela. Weeraradaas tribeelka ay qaadayeenna waxay ku ekeenayeen qaar ka mid a maraakiibta ay ugu yeedheen inay yihiin kuwa cadaawa. Kooxdu markii u horreysay waxay bartilmaameedsanaysay islamarkaana ay toos u tumaatinaysay weeraradeeda joogtada ay ku qaadaysay goobaha ay ku sugan yihiin maraakiib, goobaha ay marayaan maraakiibta dalalka reer galbeedka. Kooxdu inta badan waxay bartilmaameedkeedu u ahaa inay weerarto maraakiibta Israa'iil, kuwaasoo iyaga cilaaqaad la leh ama u raran dalkeeda. Taasina waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena Israa'iil ay dhinaceedana iyadoo weerar culus ay ku qaaday magaalada xeebta ee Latakia ee dalka Suuriya. Isla waqti ayuu dhacay labada weerar ee isku dhawaaka Maraykanka uu ka geystay Yaman iyo kan ay kooxda ay ka geysatay sanuuniyadu dalka Syria. Syria oo kamid ah wadamada ay baritimisteen islamarkaana waxba iska celin, goortii horeysana ay ka adkaadeen, ayaa Sana, wakaalada wararka ee Syria, waxay sheegtay in la isticmaalay hubka kahortagga ee loo yaqaano kuwa difaacayaasha, balse ilaa iyo hadeerta ma cadda in haba yaraatee uu wax tartay hubkaasi oo ah gantaalo gaboobay oo Ruushku waa hore uu siiyey dalka Suuriya. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in se la arkayay iyadoo dab uu qabsaday goobtii ay weerartay nidaamka saanuniyadda, taasoo la aaminsan yahay inay dhibaato aad u xoogan ay ka dhalatay. Koox fadhigeedu uu yahay dalka loo yaqaana UK oo loo soo gaabiyey Sihor, isla markaana faalaysa dhacdooyinka ka dhaca wadanka Suuriya, oo la aaminsan yahay inay u shaqeeyaan wadamada reer galbeedka laakiinse ay yihiin dad Suuriyaana oo NGO ah, waxa ay sheegeen in goobtu ay ahayd la weeraray xaruntii ugu weyneed ee dhinaca hubka ee loo yaqaanay Latakia, halkaasoo ay dowladda Israel ay go'aansatay, nidaamka Israel ay go'aansatay inay ka burburiso dowladda Suuriya. Suuriya oo gacan ku kabad marka laga hadlayo in ay la dagaalanto kooxda sanuuniyadda, laakiinse marka laga hadlayo inay la dagaalanto dadkeeda shacabka, aad iyo aad ayay gacan bira ugu haysaa. Dalalka qaarkoodna waxay u arkaan arrintan inay muujinayso sida wadamada Carbeed dowladahooda qaarkoodna ay u noqdeen kuwa jeebka dambe ku jira, kuwo kale ay noqdeen maxamiyad tabaryar.